Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxa aanu waraysi la yeelan doonaa Cabdi Cali Cilmi oo Cali Curi loo yaqaano, ka mida mujaahidiintii dalkan maanta aynu ku naaloonayno, aynu ku raaxaysano, dhalinyaro badan oo daawanaysa iyo kuwa kaleba ay maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey, raggii xoreeyey, dhibaatada u soo maray. Waxaan jecelahay Cali, ilaa markii ciidanka loo dabaaldegayo wuxuu ka mid ahaa raggii dhidibada u aasay ee bilowgii ka ahaa, gaar ahaan weliba xaggooda. Igu hagaag Cali, taariikh badan ayaad u soo joogtay, dagaalo badan baad soo gashay Somaliland, in badan baad difaaca. Waxaan ku weydiinayaa, bal hadda habeenama ku riyootay Somaliland oo la aqoonsaday inaad ku soo toosto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore, Faysal Farfardhe, wariye sare, khabiira ah, in laftiisu wariyaashii halganka ugu soo galay saxaafadda Somaliland, waanay yani dee la mid ahayd dee tii qorigaanu sidanay oo ahaa dee rugcadaagii wariyaasha. Aad baan kuu salaamayaa. Maanta aynu dee nasiib isu helnay, waa sidaad u sheegtee, dee waddanka waxaa loo soo galay halgan dheer ayaa waddanka loo soo galay. 35-kan markaad ka timaado, 15 sannadood ka horreeyey oo qoriga ahaa oo ummaddan iyo dalkan nidaamkii xilligaa haystay ee Afrikaba ugu quwadda weynaa ee uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Siyaad Barre dalkan laga xoreynayay, oo aynugu kaliftay xilligaa inaynu adduun iyo dad iyo ubad iyo magaalooyinba wixii aynu lahayn aynu u weyno xorriyaddaa maanta aynu ku noolnoolano iyo dowladnimada iyo ictiraafka aynu maanta haddii eebeedmo oo wax Ilaahay loogu shugri noqday aynu maanta ubadkeennii xilligaa aan jirin ee tagoogga ku jiray maanta ku naaloonayaan waddankeenna quruxda badan, yacnii aynu kaga duwannahay Soomaali. Dee waa wixii halganka loo soo galay. Su-aashaan ugu noqdo asliyankeedee, xilligii halgankaan ku jiray mar walba cindigayga kamay bixin haddii mowdku Alla igu simo, hadduu igu simo in dalkan la ictiraafayo, waayo ta kuwii dhintay iyo kuwa noolba waxa cindigooda ku jiray oo loo halgamayay inaynu noqonno dal iyo dowlad ka mida adduun weynaha. Waxaan loo halgamayay in xilli ay gaadhaba haddii Alla kugu simo ubadka ubadkiisu inay sidaa maanta ay ugu naaloonayaan, ugu naaloodaan, oo xorriyaddaa maanta aynu haysano iyo dowladnimada aynu haysanno ictiraaf lagu helo oo lagaga gamo raggii dhintay, dunidii rogmatay, oryihii ku agoomoobay, madaaficda iyo diyaaradihii iyo wixii laynoo adeegsaday. Waxaa lagaga gamayaa maanta halka aynu taaganay oo aanu Allana annagu ugu shugri naqaynaa haddii Alla nagu simay intayada nool waddankiioo maanta aqoonsi helay. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Habeen walba markaan seexanayo Ilaahay baan ugu shukri naqa, waxaan idhahdaa Ilaahay kugu simay baa mahad leh. Dad ahaanna waxaan leeyahay maanta dadka jooga, waxaan leeyahay quruxdan iyo dunidan maanta aanu joogno dee tacabkaasa loo galay. Ma qabo qoys ka mida reer Somaliland oo aan aabbihii ama adeerkii ama walaalkii kaga maqnayn inuu jiro. Dib u xasuusta waayihii dadkii idinka maqnaa ee inaga hooseeya maanta luxudkay qabanayaan. Dadkeenna ifka joogaana waa inaynu halkaa ka sii wadnaa oo aynu ummaddeenna u midownaa cadowga, u midownaa aqoonsigeenna, u midownaa inaynu halkaa kasii hore uga sii soconno.
Wahagaag Cali Curiyow, mujaahidiintii baad ka mid ahayd, rag badan oo saaxiibadaaya maanta maskaxdaada ku jirtaa. Haddaba tan iyo intii aqoonsigan uu yimi ee dowladda Israa'iil aynu maanta aynu aqoonsatay, cadowgii a u soo dagaalanteen wuu sagaalaamay, Caliyow. Welina adig iyo rag kale oo matalan maanta jooga Ilaa maalintii waa ka hadlayseen, ilaa maalintii gooniga aynu uga gonay walaalaheen Muqdisho, oo markii horena inaku aynu geynay gobonnimada, markii dambena xasuuqa aad sheegtay adiguba aad u soo joogtay iyo dagaaladii iyo waxay nagu soo qaadeen, inkastoo ay yar tahay cidda inooga garawda, Caliyow. Marka maanta midhaheenni waad aragtay, waana maanta maalintaynu ugu cadowga badannahay ee afarta hareeroodba laynaga soo halakaynaya. Jabuuti baa halkan soo joogta, qoladii Muqdisho odhan mayno waa walaalaheena, laakiinse ninkaa Xasan la yidhaahdo iyo kuwa kale ee la socda oo iyakuna isku dayaya inay afarta albaaba ee aqoonsigeennaba xataa qaarkood ku ballan qaadeen, uu ka mid yahay ninka Fiqi la yidhaahaa, taariikhduna ay qori doonto inuu yidhi waar dib ha loo rusheeyo, oo uu quwado shisheeye uu la hadlay oo uu yidhi waar ha la duqeeyo, bal garawshay iska daayo. Fiqi oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay iyo kuwa uu la jooga oo ahaa kii shalayto Garowe iyo Jubbaland ciidamadoodii doonay in uu isagu oo halkaasi intuu diyaaradihii uu yidhi hala joojiya, isaga iyo ragga kale ee isgaranayaaba. Marka inagu iyadoo aynan Soomaali nebcayn, haddana canaasiirta noocaas oo kala ah maanta halgankii waad u joogtaa, tuutana waad xidhan kartaa, sidee u difaacaysaan, Calow, haddii Alla idhaahdo adiga ragga loole?
Waa runtahayo maanta xilligaa aanu dee halganka ku jiray ama xilliyadii aynu dee Somaliland la soo noqonayba, cadaawad yacni tan maanta joogta mid la mid xilligaa may jirinoo way iska yareed. Taa aynu hore ugu soo dagaalanay taasu face to face bay ahayd oo dee weynu xabadda ay naga dhexaysay, xabadda ayaa inaga dhexaysay oo cadow muuqda ayaynu dee lahayn. Maanta si sidaad sheegtay cadaawaddii waxay gaadhay heeraabtii ugu sarraysay. Cadaawaddii loo qabo reer Soomaali ahaan iyo dal ahaanba, cadaawadda loo qabaa oo koox maaha, waa jaarar badan baa isu keen midoobay oo ummaddeenna ka xun, yacni nolol ahaanba uga xun, nolol ahaanba uga xun. Yaan la isdhayrsanin, yaan la isdhayrsanin. Annaga iyagaa soo halganay, waa u taaganay maantana inaanu ku shiidno, ku dhimanno dalka difaaciisa. Quwadna maanta waynu haysanaa, quwadna waynu haysanaa iyo ciidan u babac dhigi karaa. Waxaynu haysanaa dhalinyaro Ilaahay haddaaye maanta u alleera, u heegana inay dalkooda u dhintaan sidii aabbayaashoodii adeeradoodu ay ugu shiideen, ugu soo dhinteen. Oo taasuna waa geedka go'an asalkaba. Ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Ismaaciil muxuu ahaa Geelahan ha noqdo, ama Fiqigan meelahan ka niiniida guraha ha noqdee, dee aabbayaashooda waynu ku adkayn, waananu ka soo adkaannay. Dadkeenna halkan joogow, dadkeenna maanta cindigiina geliya inaad ka adkaataan. Idinka dadkeenna halkan reer Somaliland jooga waxaan leeyahay, aabbayaashin iyo adeeradiin way ka adkaadeen nimanka, aabbayaashoodii iyo adeeradoodu way ka adkaadeen. Ama ka Jabuuti ha noqdo Ismaaciil Cumar Geelahan sheegaysaa, dee nin baa ugu horreeyey xukunka, waa ninkii damcay iyadoo aynu ku jirno beyna xaya wamood, geeriya nolol dhex joogno, oo halganka loo baxay Mingiste kula shiray iyo Siyaad Barre Jabuuti, waa ninkii kula shiray buu ahaa ee la doonaya SNM la soo xareeyo. Dee rag baa xilligaa talinayay, rag baa talinayay, raggii SNM baa talinayo ka aragti dheeraa fashilme heshiiskii halkaa Jabuuti Ismaaciil muxuu ahaa Xasan Guuleed damcay in laynagu waayo. Dee rag baa kaaba fashilay. Markaa maanta waxa weeyaan dee alxamdulilah baynu taaganay. Luxudka ha qabtaan ee dalka difaaciisa ha loo heegan ahaado xaggan iyo ictira aqoonsiga. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi shaydaan waa sidaa uu marxuumku sheegee, Yuhuud bay ka hadlayaane albaabada shaydaankaan u qaraacaynaa, albaabada shaydaankaan u qaraacaynaa. Waxaananu leenahay dad diin ku dhashay baanu nahay oo diin ku nool oo diin ku dhiman doona ayaanu nahay. Yaan diinna laydinku saagabanin, Xagga diinta yaan laydinku saabkan. Dad inaga caqiido wanaagsani ma jiro Geeska Afrika kuma noola. Haddaynu nahay dadkeena reer Somaliland, yaan kitaabka dhinaca kale laydinku akhriin. Waxa weeyaan dadka waxaynu nahay ehlul beytka ah baynu nahay, xaqudirirkaa baynu nahay, xaqooda doonaya, cidnaba aan uga habranayn, cidnaba aan ishoos dhigayn. Sideedana kelmaddaasu waa dardaaran. Dad aynu xukunno mooye in laynoo, dad aynu u talino mooye in laynoo taliyo waa ma dhacdo, xaasha. Waa wax cindigiina geliya, waa wax aan dhici karin. Wixii loo soo halgamay ee loo soo dhintay waa inaynu ka talinaa innagu, waynu isu tashannaa. Laakiin inay cidi inoo taliso wax dhici karaa iyo wax yani Geeska Afrika iyo Afrikaba iskabadaa, Soomaali aan isla dhaafno, wax ka dhici karaa maaha. Madaxweynaha iyo haddii Alla isaga ku simay oo nasiibkiisa u helo, daynu aqoonsigii keeno, waynu dardargelinaynaa, hareerahaynu ka istaagaynaa, innagoo ka muwaadan ahaan, ka qaran ahaan, jacayl iyo doonisteenna uu inagu hogaaminayo, doonisteenna oo ah inaynu helno qaran madax bannaan, ka mid noqda, calankiisu ka dhex taagaya UN-ta oo ka gorgortama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo miiska u qaraaca inaynu noqonno. Maaha hadafkaynu meel soke, waxba murmi mayno. Waxaan iyagu Soomaali ee iyagu isku mashquulsan ee iyagu aynu ognayn nolol ahaan waxay ku nool yihiin iyo noocayiin. Soomaaloo dhani waxay u hamiye dig leedahay Ilaahay bogcaddan inoogu abuuray ee yacni ay dunidoo dhan sidaa usoo eegayso ee istiraatiijiga ah ayaa Soomaaloo dhan dee hordo Ilaahay arji u dirto, waxaad tidhahdaa nooga bedel. Ilaahay baa cid walba dee meel dhigay, Ilaahay baa cid walba meel dhigay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad anigu maanta waan mabsuud baanu ka nahay dadka iyagii soo halgamay. Dhiirigelintii ayuun baanu tusaynaa iyo dalka wixii loo soo maray iyo halka laga taagan yahay maanta jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.
Waa hagaag. Intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa waraysigii Cali Curri oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan maanta aynu ku noolahay u soo halgamay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.